Yuu halkaa qoortaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka gelin doonaa ilaa uu wadnaha u dhaafo. Halkaasay kulligood ku wada dhammaan doonaan. Kadibna roob weyn baa imaan doona, meydkoodii baa dhulka lagu sifayn doonaa. Nabi Ciise iyo muslimiintii intii baaqi ahayd meel bay markaa ku gabanayaan, harkahay cunayaan xataa gaajo daraaddeed. Kadibna markuu ayagii dhan wada dhammaadaan, roobka Ilaahay intuu keena ay mataqaanaa ay meesha nadiif noqoto, ayaa Nabi Ciise iyo intii mu'miniintayd baa markaa soo baxaysa. Walxaalu kadalik, iyadoo xaalku sidaa yahay ayaa tartiib tartiib geeridu u imaanaysaa. Kadibna iyadoo la joogo ayay qoraxdu marka u dambaysa, inta ka horeysa markay dhammaadaan dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumaysan, ayaa waxaa isku soo haraya dad isfulfuulaya, bannaanka isku fulfuulaya oo xumaanta isku fulfuulaya, oo cawrada iyo xumaanta aan kala qarsanaynin. Markay isku soo haraan ayuu Allah subxaana wa tacaala qoraxda ka soo bixinayaa meeshii markaa ay u dhacaysay. Falaa ilaaha ila Allah. Huna towbadii way xidhantay, towbadii dambe ma jirto. Qofka towbadda laba waqtiba towbaddu waa ka xidhantaa. Insaanka caadiga markuu dhimanayo oo geeriyoonayo, waad ogtihiin ama dee axaadiista waad ku akrisateene ama taariikhde iyo siirade, malaa'igta nafta qofka ka qaadaysa lugaha laga soo ay kasoo bilaabaan. Culammadu waxay dhahan 40 malag ayaa nafta ka soo bixisa ilaa halkan lowyaha ay keenaan, 40 kalaa ka soo qaada ilaa ay xudunta keenaan, 40 kalaa ka soo qaada ilaa ay dhuunta keenaan bay dhahaan. Allah, intaasoo dhan qofku jaanis buu leeyahy. Laakiin markuu halkaas soo gaadho oy naftu halkaas soo gaadho, towbadii qofkaa waa ka xidhantay. Intaasoo jaanis, intuu noolaa oo dhanna jaanis buu haystay, haddana intay naftu ka soo baxaysay jaanis buu haystay. Waxaa kaloo towbadda la xidhaa markay qoraxdu kasoo baxdo meesha ay mataqaanaa iikana u dhacdo laga sugayey, meeshay kasoo ay mataqaanaa ka ay mashriq laga sugayeyba, maqribkii bay markaa kasoo baxaysaa qoraxdii. Falaa ilaaha ila Allah. Xaalku saasuu ku adagya. Kadibna ayagoo isulfuulaya bay qoraxdu soo bixi. Kadibna malagii la dhihi jiray malagii Israafiil ee buunka haystay baa markaa hal buub ka siinaya. Markaasaa xataa malakumowd baa dhimanaya. Laa ilaha illa Allah. Xataa malakulmowd baa dhimanaya. Khalaas, markaasi bini aadam nafla ah oo dunida ku nool lama arkayo. Kullu man calayha faan, kullu man calayha faan, wayabqaa wajhu rabbika du ljalaali walikraam. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika du ljalaali walikraam. Dunidii saasay kugu daysay, duni waa dhammaatay. Falaa ilaaha ila Allah. Waxa la sugaaya waa qiyaamo. Walacalla inaan xalaqo gooni ah ayadana aanu ka dhigno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka dabageliskaa yar ayaan xadiidkan u samay. Nabig sal ly slam uu leeyahay: laa taquumu asaaca xataa tatluca ashamsu min magribiha. Qiyaamada weyn baa laga hadlayaa ee qiyaamadu ma dhacayso, adduunyadana laguma kala tegayo ilaa ay qoraxdu kasoo dhacdo, kasoo baxdo xagga maqrib, ilaa ay maqrib ka soo baxdo meeshay u dhacdo, ilaa ay ka soo baxdo qoraxdu, adduunyada ma dhacayso, qiyaamada lama rogayo, ayuu nabiganu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Aanu diyaar garowno maalintaa weynan ka badan, aanu diyaar garowno xaqiiqadaa dhabtaa ee aan wax shaki ah ku jirin. Ogowna qof kastoo muslimahow, maalintaad geeriyoota bay qiyaamadaadu dhacday. Su-aasha da'da weyn baa waxay tahay: maxaad Ilaahay u hormarsatay? Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka uu camalkiisu dib dhigo, nasabkiisa iyo magaciisuna ma hormariyo. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Amaa maalinta qiyaamo waa maalin weyn weeye.
Ahwaasheedu aad bay u adag tahay. Allahuma sallim, allahuma sallim. Istithmaaru nicmatay asixati walfaraaq, in laga faa'iidaysto laba nicmo, caafimaadka iyo waktiga. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah. In laga faa'iidaysto laba nicmo oo yaa Cabdallah alle ku siiyey, wa yaa amat Allah, addoontii Ilaahaye, addoonkii Ilaahayo, laba nicmo oo Ilaahay uu noogu tafadulay oo uuna siiyey inaan ka faa'iidaysano. Allah xanuun, Allah xadiidkan xanuun badanaa marka loo bandhigo waaqica aan maanta ku noolahay, waaqica aan ku noolahay iyo waaqica aad igula nooshahay iyo xadiidkan marka laysbarbar dhigo, alla xanuun badanaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: nicmataani maqbuulun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaq. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: nicmataani maqbuulun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaq. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: nicmataani maqbuulun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo in badan oo dadka ka mid a way ku kadsoon yihiin, kama faa'iidaystaan. Laba nicmo in badan oo dadka ka mida kama faa'iidaystaan. Ma taqaanaan labadaa nicmo? Waa nicmada caafimaadka iyo nicmada wakhtiga. Oo caafimaadku ma nicma? Ii wallah, akbar nicma bacda alislaam baa la dhihi karaa, waliimaan. Islaam iyo iimaan kadib insaan wax la siiyo caafimaad baa ugu weyn. Oo wakhtigu ma nicma? Ii wallah, nicmo wey. Oo meeqaan wakhti haysanin oo hadda isbitaallada jiifa? Meeqaan wakhti haysanin oo xabsiyada ku jira? Meeqaan wakhti haysanin oo amni la'aan ay haysaa? Meeqaan wakhti haysanin oo shaydaanku xidxidhay ayagoo soconaya, shaydaanku uu xarka ku soo xidhay, silsilado iyo qufullo ku jajabiyey? Inanay wakhtigu wuxuu wakhti yahay markaad ku bixinayso wuxuu Alla amray. Ilaan wakhtigu wuxuu wakhti yahay markaad u isticmaalayso wuxuu Alla raalli ka yahay subxaanahu jala jalaaluhu. Kitaabka Ilaahay aad ku bixinayso, cibaado aad ku bixinayso, mas-uuliyadda reerkaaga aad ku bixinayso, caruurtaada aad ku bixinayso, zawjadaada ku bixinayso, zawjkaaga aad ku bixinayso, gurigaaga aad ku bixinayso, ehelkaaga aad ku bixinayso, muslimiinta aad ku bixinayso, khidmadda islaamka aad u khidmaynayso aad ku bixinayso, faafinta dacwada aad ku bixinayso, ayuu wakhtigu barake leh, nicmanaya. Laakiin intaa cagsigeeda markaad wakhtigaaga dilayso, cay aad ku bixinayso, qabiil cay aad ku bixinayso, aflagaada aad ku bixinayso, xaqiraad iyo si aad ku bixinayso, dad kala soocid iyo kala saarid aad maanta oo dhan aad ku mashquulsan tahay, salaad la'aan, soon la'aan, cibaada xumo, markuu wakhtigaagu kaaga dhammaado, qiyaamo waxaad imaanaysaa adoo gacmaha saa u gedgedin doona. Yaa Cabdallah wa yaa amat Allah, horta ma ognahay addoonka su'aalaha ugu horeeya ee qiyaamo la weydiin doono inay afar kamida inay kamid tahay waktigaaga maxaad ku bixisay? Hadda waa qiyaamo, ogow. Yaa laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Yaa waxay ka mid tahay waktigaagii maxaad u isticmaashay. Waa waktiguu Alla ku dhaartay dunida oo dhan oo waxba ka soo reebin. Oo waa maxay? Casar buu ku dhaartay inta aan la gaadhin makhribka.
Duhurkana lasoo dhaafay, goortaa casarka ahee ducada la aqbalo. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa, salaada dhexe oo casarka ah. Allah baa ku dhaarto yiri walcasri. Haddii makhrib la gaadho oo habeen la galo, walleyli buu Alla ku dhaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, like and share, commentigiina quruxda badan waan arkaa.